Sida ka muuqatay doodaba, waxay u badan tahay in arrintaa iyada ah dib loo dhigo, doodana aynu samayno. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan xubno 11 ah oo guddi ah oo arrintaa iyadaa inooga soo shaqeeya inaan u magacaawno. Xubnahaasi waxay noqonayaan, qof waliba ha istaago markaan magacaabo: Cabdirashiid Cabdillaahi Muuse, Barkhad Maxamed Hurre, Abubakar Siciid Cali, Mukhtaar Ibraahim Xaashi. Afartaa guddigii dhaqaalahan ka soo qaadanay maadaamay badnaayeen. Sheekh Axmed Dayib Aadan, Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Ibraahim, waayahay, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, Barkhad Jaamac Batuun, Nuur Cismaan Guuleed. 11kiina xubnood insha Allah warqaddan waan ku soo saaraynaa. Baalkaa soo tafqanya tira. Haddii xeerkii shirkadaha aynu go'aanka ku qaadanayno, saa ku sii day u wadayno, cidda ayd golaha hor keenaysaan, cidda aan looga maarmayn xeerkeena contribution ku soo darto, barnaamij tafaftiran baa laydinka sugayaa. Marka koowaad waxaanu idinka sugaynaa talada iyo qaabka aad ugu tala gasheen oo aad golaha usoo gudbisaan. Marka labaadna wixii shaqo ahaayee raacayay baanu idinka sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaynu ku daysanaynaa. Mar hadduu hawshu ay saa noqoto dee wadwadkiisu, waxaan ka rabnaa guddigii dhaqaalaha tiimkooda 11koodan waxaan faraynaa berita subax inay xafiiska guddoomiyaha isugu yimaadaan 8da subaxnimo.